Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, in jamhaduhu furan yihiin. Ninkan xabad waxaan ahayn oo koran idinka kaxaynaysa ummad yahay ma jirto. Wax xabad aan idinka kaxaynay, xabad unbaa ninkaa idinka kaxaynaysa, wax kaloo idinka kaxaynaya wallaahi ma jiraan. Ninkani waa gangster qawlaysataa oo gaana oo gebigiisuba ku shaqeeya ereygii ninkii Arab soo saaray ila meeraaliso wey. Si kale oo aa ku nabadgelaysaa ma jirto, oo si kale oo aa wax ku noqonaysaana ma jirto haddaydan heeryadaa iska qaadin oo reerreer isaga qaadin. Dhulbaanta halkaasuu istaagay, xaraar xaraar buu istaagay, wuu baryayaa iminka koranku. Haylaynina, ciidamadan kala baxayaa, haylaynina, wasogna wax allaale wax inoo kala qarsooni ma jiro. Ciidamadii buu kala soo baxaya oo kala soo baxa marbayn. Dhulbahantana waxay yidhahdeen naga bax, inay laayaan bay ahayd. Dhulbahanta waxaanaad wadaa wax la qaadanaya maaha. Nimankii idinku soo duulay, annagu Ilaahay baanu naqaan, ma naqaano futa ku xaarle. Nimankii idinku soo duulay haddaad negotiation la gasheen oo aad maanta siiseen chance ay ku baxaan, dee idinka idin taalla. Marka ninkii halkaasuu maraya, halka uu maraya inuu Dhulbahante baryo ula ciidankan kala baxayaa, iga daaya rasaasta nimankuu BM-yada la dhacayay, halkaasay maraysaa baasha. Waaye wax kaloo idinka kaxaynayaana ma jiro. Shalay balada dhegaysta, shalayto warqad buu soo saaray Koronakhle, warqad buu soo saaray, waad ku jirtaa Korono, isognahay labadeenu. Warqad buu soo saaray, wuxuu leeyahay 23-ka Diseembar ayay doorashadii ururooyinku ururadu dhacayaan. Maantana warqad buu soo saaray uu leeyahay waan idin macsuumeeye, xusbiyada mucaaradka oo kaalay, bal idinku isqabasiiya dee taas. Ninkan aad mudane ugu yeedhaysaan waa ninkaa gaankaa ee shalayna taa ku hadlayay, maantana taa ku hadlaya. Niman uu ku ciyaarayo u yeedhanaya. Ilaahay baan idinku dhalle, Foodli Dhoocil oo Candhabuura miyaan ahayn? Shalay wuxuu yidhi tii ururada isagoo birikinaasaya dee ayuu qoray. Maantana isagoo oo haddana birikinaasaya ayuu leeyahay isu keenkeena aan ka wada hadalla doorashooyinkii madaxtooyadii. Waxaa lagu sheekaynaya ka hor commissionkuna waa shantiisii, Yuhuudna halkan uu fadhiya, mujrimna waa wareegaalaysanaya. Haddaba ninka aad wax ka sugaysaa waa wakaase. Ninkan xaafadda ugu taga oo beerta Cismaan Dacas buu joogaa, agoontaa beerteedii ugu gala. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wuxuu yidhi jamhaduhu gacan libaax dhaba galay hayse soo dhiibeen sida dowladaha. Bal Ilaahay baan idinku dhariya, dhegeysta ninkaas wuxuu ku hadlaya. Hayse soo dhiibeen, ma nin qori kuu qaatay bay isu kaa soo dhiibaya? Dadka mahandhikaa buu moodaya, dadka mahandhikaa buu horta u haystaa. Haddaba ninka aayaha ka sugaysaan waa taa. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay Bushaare Cali Baando. Waxaynu ognahay inantaa markii laga soo afduubay Wajaale ee ummadda islaamka ah oo dhammi hadashay ee aad ogeydeen, wax allaale ila wariye suxufi bay ahayd internationale afka Soomaaliga ah. Markii ay hadashay, niman ay isku reeran yihiin inay markiiba soo hadleen, inantayada faraha nalaga qaado. Nin Farsamo la yidhahdaa ka mid ahaa, Farsamo oo yidhi annaga u iibinayna, sharci baa la marinaya. Markaasaa cod qof dumara inta laga duubay, qof dumara inta laga duubay ayaa laga dhigay hooyadeed. Islaantuna Ilaahay ha daaye, xabeeb bay leedahay, isku codba maaha. Codkii baan iminka raadinaya waxa iyo codkii haddaa haysaan, codkii caynkaa ahaa ee golaha guud ee Habar Jecle lagu duubay leedahay anigaa inantayda u tegey, anaa soo arkay, lugna waxba kama qabto. Markii nimanka baarlamaanka u tageen inanta lugta dhaawaca ay ka tahay ee ay sakaraadka ahayd, ayaa qof kale cod laga soo duubay dumara oo niman bolaha bulshada ku jira oo Habar Jeclaa soo geliyey oo le wataa hooyadeed, maqhraatigii baanu hayna. Isku bini'aadmiba maaha. Codkaa aynu dhegaysanayna, anigu anigii ka hadlay, aanu waryaadhahe, qof inantiisii la garaacaya sidaa uma hadleene. Qof waxani waa feeg laga soo duubay meel kale aad ogeydeen aan ka hadlay anugu maaha hooyadeed, waa aniga yidhi.
Hadday hooyadeed tahay may dhalin, mala cidlay ka heshay. Waa aniga yidhi maanta waa ta hooyadeed muraar dilaaca. Markaa waxaan doonayaa inantii sidaa loo galay ee sidaa loo socday aan noolayn maanta, haddii la soo daayo iyo haddii la haystaba, inan inoo nool, nimayow reer Daahir, inan inoo nooli wallaahi ma jirto. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Yaa inan inoo nooli ma jirto. Haddii ay joogtana ma hadli karto. Fiidiyowyaa laga duubtay, habeen walba waa lala baxaa, waxba inooma yaaleen. Daahirow isdhegayso, intaad ka dhex qalaadaysaan inan inoo nooli ma jirto. Nin kale aad leedahay in isagaa haystay, wata inankiisii ina bixi inankiisu garaacayay, inankii yaraa Dameer Farow ee ciidamada sirdoonka lexsan haysta waa kii garaacayay inankaa inankiisa ee dirqay lagaga reebay. Ugaas Mahiigaa noo sheegay. Bushaare Cali Baande way dhimatay, weyna daysay. Qof nooloo inoo soo baxaya ma jiro. Cajaladay ka duubteen, siday doonaan bay u galeen, ma hadli karto, ma sheegi karto. Idinkuna halkaasaa ka nac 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 nac. Rag bay la dhalataa laygu yiri, orordo xiniyaa iska saara. Wallaahi taasi waa bilaa walaal, oo waa bilaa inadeer, oo waa bilaa adeer, oo waa bilaa tol, oo waa bilaa Habar Jeclo inantaas. Ilaa halka ugu hoosaysa ilaa halka ugu sarraysa waa dhimaad weeye inantaas. Kuway la dhalatayow ee ilma Cali Baandaa nool baa laygu yidhi, ilmaadeeradeed Rumaa nool baa laygu yidhi, ilmaadeeradeed labaad baa nool baa laygu yidhi, Daahir baa nool baa laygu yidhi. Mee kumee kumee warya war kumeeye been iyo brobagando. Daahiroo isdhegaysana, sidaad gowla laalay aad ka timi, sidaad uga qalaadaysa iyo cubooliya baleefin waanu aragnay iyo cabaad kaa baxaya. Caarkaagiina ma noola, ma noola. Ina Kaahinna Burcu kuugu soo socdaa mise guri yar qabsateen? Shalay baan idin war guriga qabsada oo guri walba xabad baa taale, biyo kaamiyo midhan baa reer Daahir oo haystaane la gala. Miyaan idin odhan? Idinmee gurigaan idin gala oo ku laaya askarta meeyi. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa oo bal waxaan isugu sheekaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay inan inoo nool oo no xaadiri ma jirto. Derajana way eryanayaan, idan sidoo kale u gelaya. Waa bilaa tol, waa bilaa tol. Ninka la yidhaahdo ayaa ugu caqli badan Habar Jeclo Germany. Wallahi ninkaas ugu caqli badan Habar Jeclo. Ninka ugu caqliga badani waa inankaa yare u galay SSC, meeluu ku baxsada markuu waayey eena bixinankiisu garaacay ee garaacay, laba jeer garaacay, ee uu Xamar u baxsaday ee laysila Xamar ku dila oo kau soo galay, qoriga soo qaatay SSC calaamadeedii madaxa kusoo duubtay. Yaa markaa waxaan leeyahay niman yow reer Daahir, waanaynu faani naqaan. Geel baanu halkaa ka kaxaynay, muxuu ahaa, sabad xun iyo farayd yaraan mariyey, waxa waynu odhan karaa. Laakiinse maanta Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaad gola aad ka sheekayso aanan garanayn, gola aad ka sheekayso aanan garanayn. Ayaa gola aad ka sheekayso wallaahi ma jiro sheekadu. Bal ilmo Cali Baandow, ilmo Cali Baandow, inantiinnii ma noola, miyaanay kula dhalan naagayow? Markaa inaa idinkuna xiniyaa iska saartaanoo wax ka jeexataan meesha miyaan ahayn? Intaad xiniyaa iska saartaan inaa meesha wax ka jeexdaan miyaan ahayn? Waayahay, taasina waa reer Daahir iyo Burco, waa reer Daahir iyo Burcay ku socotaa. Burco iyo reer Daahir iyo Daahirow isdhegayso ayay ku socotaa. Yaa marka waxaan leeyahay ordo waa kuwaasay dirbo way salbabaqeen. Orodo naagiyow, inantiinnii ayaa sida doono loo galay. Naagyahow orodoo wax iska dhig. Yaa bal adigiiyo wada iina meeshii lagu taabtaabo boog tahay ee doonaya inaad gola soo gasho. Yaa marka waxaan leeyahay reer Daahirow, reer Daahirow, way kuu dhammaatay. Inanka ina Kaahin oo dameera oo dayuusa Oo inankiisii lagu hor garaacay, oo ina Bixi inankiisii garaacay, yaa daba socotaan? Yaa daba socotaan? Yaa daba socotaan? Marka waxaan leeyahay, Burcaa laydinku imanaya, waana laydinkala qaybqaybinaya. Waayo adduunyada Ilaahayna waxay kuugu daran tahay qofka markuu halkaa ku shaqeeyo, markuu halkaa ku shaqeeyo yay kuugu daran tahay. Habar Jeclo waa la barta gebigeediiba, waa ku shub ka shub. Waxaynu arkayni niman baarlamaan sheeganayay iyo niman salaadiin sheeganayo. Bariis ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ina Faarax Xarbi, bariis meel ugu kariyey. Nimankaasi waxay ka hadlayaan waxaan Habar Jeclaba qusayn. Maxamuud Guuleed ka sheekeynay, hadda Habar Jecla ma qusayso, bal caarkiisii baa Maxamuud Guuleed saa loo haystaayo ka hadli maayo. Midna waa wareegaalaysanaysa, waa leeryanaya, iyadoo Caynaba gashay baan arkayo, marba buur ka soo hadlaysa, wax yar ka soo duubaysa. Ka hadli maayaane arrinta arrimahan qarsoonan, arrimahan socda, maxaa inagala gudboon yaa ay caynkan unbay ka hadlayaan. War gurigeennii siduu u baayo maydaan arkayn ee caadhkeenni si walba loo galay, maxaa looga hadli laayay? Maxaa iga galay haddii Somaliland ololayso? Marka ugu horreeya bal adigu taada bakti, waxaan kugu siya, bal isweydiiye, maxaa idinku siya? Bal reer walowba isweydiiye, waxbaa kugu siihe. Afartan xaaraan baad iska qaban kari laadin ee idin baabiinaya. Waayo nimankan baarlamaanku 5,000 bay qaataan, ma doonayo inay dowladi baaba'do, waayo canshuurtiina lagu nooliyey. Marka siduu u heli lahaa shantiisii kun waa inuu ka shaqeeyaa inaan dagaal dhicin, waayo shantan kun baa ka baxaysa meesha, waayo zero buu ka soo bilay, wax baarlamaan la yaala ma jiro. Marka waxaan leeyahay meeshan wax dowlad la yaama jire, waaba reer walowba tasho, reer walowba tasho, oo waxaad ka tashataa waxaan kugu siiya iyo degaankaaga, bal ka tasho. Aanay ahayn dee sidaasaa wadku idinku soo gelaya, korankiibaa mar borqad idin soo qoraya. Ururada waa furan yihiin, kaalaya beriis madaxtooyada ku cunne, isagoo Yaman, oday Yamaniya soo gashaday, yaa Yamani Yaman isaga keen dhigaya, basaas basaas dhalay. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankaa dee guddida iyo cuqaasha iyo baarlamaanka sheeganaya Habar Jeclo ee Hargeysa bariiska looga karinaya degaan ay ka yimaadeen. Midda kale aan la yaabo, bariga Burco, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool ayay odhanaya. Hadda waa ummadda qaaradda dan degan ee ugu dhulka weyn oo Ilaahay dhulkeedii tusi waayey. Nin baa ka mid ahaa kuwii ka hadlayay bariiska oo yidhi Ilaahay quwaddeenna hayna tusiyo dadkeen dadnimadeenna. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warraba. Nin baa wasuusay oo yidhi waa bal Ilaahay quwaddeenna hayna tuso. Yaa markaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, niman yahow, intaynu wax walba oo kale iska ilowno, wax kale oo dhan intaynu iska ilowno, bal beel walayba isweydiin waxa kugu siya.